Soomaalidu waxay ku dhigeen qof walba waxbuu qofka kale ku haystaa, maalayacni bay Soomaalidu ku haystaa. Maxaa ragga heshiisiiya mataqaanaa? Xabadda. Qofka ka dhex rida xabadda kaasaa walaala ka dhiga. Yaa reer Qaatumo oo jilib hoosaa yaa isu keenay? Xabad baa walaalaysay. Xabad markii la kari waaye, waar halkan iska daaya, waar xaggan joojiya. Qaar kuwaa sidaa leh ayaa magaaladayadii ka geli kar weyne. Waar magaalada dadka u daaya oo cid walba eryanaya waa tuug. Midda kale, nooma kala sokeeyo. Anigu adeerkay weeyaan ina Cambaashe, Faratoonna waa awowgay, raaskaasaan ahay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse iyo iyaga inaan kala jeclayn. Joojiya Gadabiirsow, nimankan horgalayaasha aad leedihiin reerkeenna wey, reerkiina ma aha. Ninka awowgaa sharaftiisa dilaya, ninka ugaaskii guriga ka eriyay, ninka aan ogolayn dadka Gadabiirsa iyo dhulka Gadabiirsa iyo Adal Empire in taallo loo dhiso oo banaankaa joogaa yaa inuu yahay ninka diidaya, kaasaaba igaga sii xun aniga shaqsi ahaanteyda. Weeraya anigu isku reer baan nahay, waa jarjari lahayn iyo maxaa la dhaha, garyaqaan waa jarjaraynaa anagu. Ninka nagaga jira waa jarjaraynaa, ina koore waa jarjaraynaa, indho indho waa jarjaraynaa, farafarihiisa ma naqaana, meel go-ana ma naqaane, waa jarjaraynaa kulligood. Annaga ninka horgalka ee maalintii wiilashayada 15 jirka dhiigoodu daadanaya halkaas soo taagta.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa. In ka hor inta aanu halgankan dhicin Khaatumo State of Somalia, nimanka kan horgalayaasha ee waxa weye reerka Dhulbaanta ka soo jeeda, in adeer ma kala taageeri jirteen?
No, no.
Idinka mid ah oo waxa weye dabcan haa qabiil ahaan ugu ugu heli jirtay ma jiraa?
Waxa Laascaanood jooga Salaamaya.
Ya.
Ee Laascaanood waxa jooga ya ee eyda yeyda besaan u naqaan anagu. Qof qurbo naga jooga iyo qof gurigii jooga iyo kuwa magaalada la degan, qofka ya taageeri jira ma jiro. Cawaro iyo waxa u shaqeeya wecelo wecelo dhala weeye. Ma fahantay? Aniga inaadeertay baa suuqa isku magnay, inaadeertay labadayda aab walaalihiin ina Cambaashay taageeraysaa, anna waan diiday, isku raas baan nahay. Ma fahantay? Naayaa way iga garqaatay. Waxaan ku yidhi, ma ninka ya u diidan hadda dagaalkuma dhicin, ya ninka diidan dadkeenu inuu wax noqdo oo raggeeni magaca lahaa meesha uu yimaado inuu wax samaysano, miyaad ii sheegaysaa? Ninkaas markii hore wuu noo fiicnaa ogaas, xoole lama gudbin jirin, dadka lama xidhi jirin, maalka iyo gaadhiyada wuu celin jiray. Waxaa la moodayay qof dhiigla inuu yahay oo markii horeeto wuxuu ahaa nin maxay ahaytoy u diidaya hantida dadka in la qaado. Waa ninkii islaan yar baa hoosta loo geliyey, waa la bedelay, shib baa laga siiyey, cudur baa lagu riday, masiibuu noqday. Waa aaminsan yahay wax walba hadday samaynayaan saa u isha mirig isha mirig. Ya maalintii qura, maalin hadda ka hor cawara waa taas, waxaan u malaynayaa sanad ka hor bay ahayd, waa tii dagaalka lagu qaaday. Imise jeer baa Laascaanood laga saaray damba waa ogtihiin. Guddoomiye ma seexdo oo nin iyaga ka mida magaa siiso Gooja Cadda ku carari jirtay mooyaane, annaga magaaladeeda ma joogi karaan, mana seexan karaan, kumana ganacsan karaan, way baqi jireen. Waa tii maalin stationkii la gubay oo meel walba xafiiskoodii la gubay oo meel walba dabka laga saaray. Maalintiibaa ninkii maxay tahay u talinaya, waa kii aqalka wuxuu galay jiingadda, waa kuwan dee weere iyaa joogaane, jiingadda wuxuu galay safiitada dhexdeeda, ina Cambaashaa dee loo yeero kasoo saaray.
Adeer.
Maya, safiitada dee aqalka safiitada bahasha lagu dhiji ma kala aqaan af Soomaaliga Waqooyiga ma aqaan.
Balakoonka miyaa?
Halkaasuu galay meesha maxay tahay u dhaxaysa jiingada iyo alwaax, ma fahanti? Ha, safiitada ha, halkaasuu galay, waa tii isaga ka soo saaray. Marka dadka walaalayaal, qof walba wixiisa inuu yeesho. Anigu maanta dadka reer Qaatumo askarteedu intay waxaan kaga baxaya iminka, dadka reer Qaatumo askartoodu intay baxaan inay iska galaan oog iyo Caynaba iyo dadka soo laayaan, dee caqli ma noqonayso, mogtaa ogaas. War wixiini waa haysataan, annana wax ayaga aanu haysano. Marka dadka ha odhanina miidiyahan waanu ka baxaynaa. Markaad ajando usoo furato meeshan lagaga hadlayo gobolka Awdal iyo dadka Awdal, Khaatumo haddii laga hadlayo, haddii Awdal laga hadlayo, haddii Somaliland laga hadlayo, ajandaha waa inaan la qalloocin oo meel kale la geynin oo reere caydood meesha loo soo fuulin. Anagu reerayna cayna uma diyaarinin, waanu taageeraynaa Awdal State, muruq iyo dhaqaale iyo dhiig baa ku taageeraynaa, cid naga jirto. Thank you.
Gala dagaalka dhaha, maasha Allah, adaa kaaga walaal baale.
Ilma adeerayaal, waa sii baxayaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Habeenku ha inii wacnaado.
Adeer, waxaan qabaa laakiin anigu.
Niyad jabina, keep doing. Ku soco halkaad joogtaa.
Maxaad kaga tegaysaa nalka war waa Gabadh aqli badan Hargboor bay joogtaa mo.
Haye xabiibti, mahadsanid, Allah ku sharfo. Ilma adeerayaal, waxaan leeyahay
Aad iyo aad. Maxaad kaga tegaysaa golaha?
Waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, sidan si dhaanta aanu isku tashanno.
Qaado adigu.
Maanta dhan social media laga hadlo oo aan siraheena iyo arrimaheena aan ka hadalno, waxaa mar kasta igala qurux badan 10 qof oo isku mabda ah oo isku meelo socda oo isku duuban. Miyaanan Gadabuursi waa qowmiyadan laga heli karin? Bal in adeeradaa meeshan fadhiyaa kolley, ani horta waa habeenkii iigu horreysay een qolkaagan soo qabsado. Waan ka yar meermeereysan jiray, laakiin waa habeenkii iigu horreysay kowdhe. Laakiin ilma adeere, waxaan leeyahay yacni rag calaacala inaguma nihin, qoomiyad baan nahay, ragga eegii baa tihiin, geesiyaal baa tihiin, inima caayi karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Eeg, aan nii xanaaqsanaada waxa doonaan in idhaahdo, laakiin waxaan aaminsanahay Gadabuursi 95% inuu kacay, laakiin uu inaga dhiman yahay leadership oonan hogaamiye ruuxii aanan haysan. Ilaahay kaana ha inoo soo saaro. Intuu Ilaahay kaa inoo soo saarayo, ilan mahdigii sugumayno soo fadhfadhiyi mayne. Wallaahi mar walban xaaladan ku sugannahay anigo aan arko, waxaan xasuustaa aayad Qur-aan ay igu soo dhacdo ahayd "Wadilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas", yacni inaanan sidan uun lagu jiri doonino, adduunyadu maalmo ay tahay oo iswarwareejinayso, oo maalina innaga ay tahay, maalina qof kale ay tahay. Taasaan mar kasta niyadda ku dhistaa. Laakiin ilma adeerayaal, waxaan leeyahay warniyo hogunnimo yaanan ku dhimanin. At least 10 ninoo isku mabda oo isku meel u socdo oo isku mowqifo, naftooda iyo maalkoogaba la diyaara haddaan helno, wax waanu bedeli karnaa. Ilma adeeradu mahadsan tihiin, in badan baan saarnaa. Insha Allah waxaan noo rajaynayaa uun isku duubni iyo in tolku aada iskaga warhayo oo tolnimadu ina deeqdo. Dadka meel soo celisaa jirtay, tolnimadu kuway deeqda Ilaahay naga dhigo oo wax walbuu haya ay kagala muhiibsan tahay tolnimadiisu.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, maasha Allah, adaa mudan.
Waad mahadsantihiin, ilma adeerayaal.
Inta ay nagu jiraan dadka noocaas oo kale ah, rajo weyn baan qabnaa. In la rajo dhigana ma qabo. Maalin kastaaba shacni gooniyay leedahay, waayo gooniyay leedahay. Haa, way isbedelaysaa insha Allah, amaba cidla aan ka helno. Anu iminka waxa weye sawir waxaan daawanayaa inaan cidlo ka helnayba u badan tahayba aynu garanan, laakiin insha Allah adkaynta iyo xoojinta waxa Ilaahay waxa weeye daleeda cidlada inaga siiyey inaynu inagu meel xun kusii tuurnaa muhiim ma aha. Gabaygowgaas Nuurna waxaa ka mid ahaa: "Tolkayow, haddaan kuu warramo, anigu geedi baan ahay oo cudurkanii galay meeluhu gooyey baan garanay, guri khayr le ee baan ka sugi inuu i geeyaaye, aan dardaaran gabay sii tirsheegeliya laabtiinna. Gadabuurso idil waxaan ku guubaabin, dad yahow gamcaha isqabsada oo gees u wada jeesta, goldololayo cadowga helen iyo meel uu kaa galee iskartoo walaalnimada guud goonuu ilaasha." Yacni waa imi waa waqtima haddii dadku diiniyan xataa Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku xusay dadku hadday kala tafaraaruqaan oo ay kala jabaan, way daciifaan, awood badan ma yeeshaan, waa laga faa'iidaystaa, dad la bahdilan waa noqdaan. Markaa soo dhawaada insha Allah, Cabdi qaado insha Allah.
Ogaas, waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Mujaahid baa tahay.
Salaam Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baasha local baad mararka gashaa dee Cabdiyow, bahal aan kakabayno baad baasha waxa weeye wax soo qaadataa qori weyn oo BM mise AK Iimaanka baad kaga qaataa.
Madaxa igu xanuunaniyo waxay yihiin aqaanaa sooma. Qofkaas
Muhiima waxa kan waxa weeye halkaa in la galaa muhiim ah, waayo haddii kale baashu way daba dheeraanaysaa, meel laga qabtaa ma jirayso.
In la tusaan rabaa In la ogyahay inay basaasin yihiin nimanku waxay isu haystaan.
Marka macna inoo samayn mayso. Waxa weeye dabcan intaa Ma muhiim aha inaad waxa weeye dabcan waa ceeb ay nagu noqonaysaa ataag haddii cid gaara la ataagareeyo, baasha waa adkaanaysaa, sida loo waxa weeye xagaldaaca looga saaraana waa adkaanaysaa. Marka in guudkaa laga xaabiyo oo waxa weeye Gadabuursiga guud ahaan loo hayo maahane iyo intaa horgalayaasha haddii aynu shakhsi shakhsi waxa weeye dabcan aynu u abbaarno, dadkeenu maaha weli dad waxa weeye dabcan fahmay oo yaqaanaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay taqaanaa inay baabi'iyaan tuug kasta oo ay dhalay. Waxay dhahdaan tuug iyo dhabarku muuqdo waa kuu jeednaa, waa ku arkaynaa, tooshkay ku ifiyaan, waa la caayaa, waa la baabi'iyaa, nasabiyadda laga saaraa, sinjiyadda hooyada baa lagu tusaa, laakiin inagu ma lihin. Markaaba waxa weye qabiil bay u qaadayaan. Markaa macna inoo samayn mayso in laga wareegaan qaba anugu insha Allah inta hagaagayso.
Waa qaatay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg in ninkii hubkii ay lahaayeen Somaliland oo dhan wuxuu keenay Arabsiyo, saas buu la socotaa horta. Dee, ninkan meesha mujrimkan meesha fadhiyay.
Kuma inaade Muuse Biixi waa soo qaban doonaa insha Allah. Horta waxaan samayn doonaa, waa ku ciyaari doonaayo Lacag tiro badan baa insha Allah waxa weye dheel baan la gali doonaa oo hare waan geyn doonaa, cagaar weyne taa geyno ayaynu beerihii ku qodi doonaa. Markaasaan leenahay waa qafaalanay Muuse laftigiisa lasoo qaban karaa, wax weyn ma ahasan.
Amay waxaa
Salaamu calaykum ugaasow in adeer Cabdiyo walaalaan maku yara booba shaqan ku jira ayaa adiga raaliya walaal.
Eegata dadku waa is yaqaanaan in technical baa loo diraayo waxa weye Hargeysa dhexdeeda laga shaqaysta. Wacalaykum asalaam.
Gal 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 gal.
Waan waa Burco, waa Burco.
Waan Warheedhaliyo horta Hubka waa maxaan ku dhahdaye banaanka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Garxajiskii oo daalan.
Maanta waa maalintii jacaylka adduunka.
Burco horta waxaad iisoo dirtaa maalin iyo habeenba, waxaad iisoo dirtaa inaad eray dhegeyso, waxaad iisoo dirtaa nin hartiya qolkiisaad iisoo dirtaa. I don't know sababtaad iigu soo dirta waan garan waaye.
Anaa kaa dabageyn mar kale hadda maahayn Laakiin hadda hadda qaybtii qaybtii maxaan ku dhahdaye jacaylka iyo muxubada ay furan aad baan u faraxsanahay.
Maxaa halkaa ka socda? Bal naga dabagee. Cabdi baa haysta, Cabdi aad boobtay.
Dadku yahay baqan. Maxaan ku dhahdaye dadka sii aaraaranaya waxaan leeyahay baqdin ma jidho, bela ma jidho, hadday jidho ma buurna. Maxaan ku dhahdaye horta waxaan soo dhaweynayaa war waxaan soo dhaweynayaa
Waa ku maqlaye haddaad hare erey soo qaado
Markaa farxaddaasi ma wadani baa helay baad leedahay?
Waxaan soo dhaweynayaa waxaan soo
Wallahi waa ka laandeereeya aniga dadka maalin
Khalas naga daaya. Waxa weeye
waxaan soo dhaweynayaa.
Halka in la gaarsiiyo eeg hadda adiga laftigaaga Burco waxaan kuu sheegaya ma maqlaysaa?
Maya dee anigu War heedha in adeer dee haaye Ugaastow walaal horta ilaahay baan kugu dhaarshay gaarka dirgaftiisana sii walaal.
Faras ku jooga ma ka jooga Soomaalidu tiraahdaa. Inaga daaya wixii tuugaa dabcan haa in la wada tilmaamo waan qabaa.
Anigu meesha markaan soo qabsado waad i aragtay burcaan hayo, wallaahi bilaahi magaalada aan kasoo jeedo afka hadday kala qaadaan baan kuri waa ti lagu go'aa, waa lagu kala daacaa. Laakiin anigu inta badan waan xishoodaayo inaadeer kal baqda maliyo kal xishootaan leeyo, wallaahi waan xishoodaa, waan laandheereeyaa, ma garata saa ay tahay baan ku xishoodaaba. Marka inaad waxa weeyaan waan iska badaynaynaa. Anigu waaban sheegay, waxaan idhi maalinta jacaylku waa faraxsanay anigu yahay waa jeedee. Horta halkan waxaan ku faraxsanahay oon soo dhaweynayaa in maxaan ku dhahdaa dowlad direed uga soo kordhayso maamul direed oo la yidhaahdo Awdal State. Aad baan ugu sacabtumaya, in badan baan ka meermeero, doqonnimo igu ahayd moogta inay harti iga hormarto inay dowlad direed ay dhisaan, ma garanaysaa? Marka wallaahi waa arrin noo soo kordhaysa, ma garatay in adeer aad baan ugu faraxsanahay. Marka waa arrin aad u wanaagsan Awdal State. Maxaan ku rahdaa waxay doontaba hala baxda ee adigu magaranaysaayey waa arrin wanaagsan inay dadkii maxaan ku rahdaa dee layga bahasha waxaan ku yidhi dhismaheeda laygaga horreeyay, doqonnima igu toon xagga dambe kaga soo siir.
Wakaale markaa ma waxaad leedahay dirnimadii qolaa waxa weeye dabcan haa fududaysay oo ka shaqaysay dirnimadii baad leedahay miya?
Aad oo weyn in badan baan fahmi lahaa moogtay bahashan magaranaysaayey yuurta hayay, laakiin hadda waan fahmay. Marka waxa weeyaan in adeer dee maxaan ku rahdaa meel walba dir baa maamuli doonta. Marka insha Allah dowladda ama maxaan ku rahdaye dee maxaan ku rahdaye maamulka direed ee kusoo kordhaya dirnimada aad baan usoo dhaweynayaa beelweyntaas.
Jambal weyn baad wadaa, waxaad doonaysaa hartigu markaa inuu waxa weeye hahaabto daaroodkiisa inuu galaad jecesha oo qayb yaroo iilatay aad ka aqli badiso.
Daaroodka kashigiisa waa maxay? Waar qaarna waa kuwa
Alla niyo naagtaadan waxa arraweelo cadi atay leh.
Isku eryanayaan Banaadiri. Marka inaga daayo waxaa hayna gelinaya jabal haynoo tuurine. Qaarna waa kuwa waxaan ku war moogta horta muxuu ahaye Soomaalida galbeedka inay Soomaalida galbeed meeshii la odhan jiray la baxayaan, ay magacii bedelayaan, tiimkaasow la baxayaan moogta horta ciidankooda iyo tiimkaasow ay u bixinayaan moogta in adeer buriyo biyo loo kala baxay. Marka in adeer waxa weeyaan anigu maamulka aad baan qayb weyn uga qaadanaya. Maanta waxaan maqlayaa cud saddex cutub baan hogaaminayaa. Maxaan ku rahdaa.